Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa u soo gebagabaysay tababar muddo 5 cishaa u socday. Tababarkaasi oo dhallinyarada lagaga wacyigelinayay ka hortagga xanuunada faafa. Munaasabadda soo afmeeritaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha waaxda dhallinyarada Maxamed Xasan Cabdi iyo doctoorka tababarkaasi bixinayey, Doctor Cabdirasaaq Barako. Ugu horeyna waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixiyey Doctor Cabdirasaaq Barako.
Dhalinyarta ay maaragtay ay noqdaan dhalinyar iskood iyo maaragtay gaaraba u horumara, ka qayb qaata horumarka bulshada. Waxa aan agaasimaha leenahay mahadsanidid, mahadsanid. Waxaa kale oon u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka taageertay barnaamijkan iyo tababarkani inuu inoo hirgalo oo uu inoo suuroobo. Waxa aan mahad weyn aan u soo jeedinayaa idinka oo ah kasoo qaybgalayaasha tababarkan. Waxa aad mudantii runaantii xurmo iyo maaragteenay mahadnaq intaa ka ballaaran, laakiin waxa aan jeclahay agaasimaha waaxda dhalinyarta oo isna halkan fadhiya runaantii in uu abaalmarin fiican idin siin doono oo shahaado uu idiin soo diyaariyey.
Intaa kadib qaar ka mid a dhallinyarada loo soo gebagabeeyey tababarkaasi ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Dadkii dhalinyartii tababarka qaadanaysay aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa dowladda soo abaabushay, khaasatan Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha, khaasatan waaxda dhalinyarta Wasaaradda Dhalinyarada ee barnaamijkan soo abaabulay. Waxaanu leenahay thank you.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu tababarkan oo idinka caawinaya waxyaabo kala duwan oo runtii aqoonteeda laydin siiyey, wacyigelin fara badanna aa ka faa'iideen, oo aan rajaynayno aqoonta aa barateen inaad idinkuna ku camal fashaan oo runtii aa qaadataan dadka dhiggiina ee faamiliga, cayladda iyo asxaabtiina runtii aa ka timaadeen inaa uga faa'idaystaan oo ku celisaan. Mar walba Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso noocyada kala duwan ee da'yarta hablayeenamaba. Waxaanu ka shaqeynaa waxyaabo kala duwan. Dadku waxay noo yaqaanaan Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha kubadoo keliyaata iyo wareegyo la qabto, laakiin waxaanu fidinaa tababaro fara badan oo sida kuwa maanta ah ka qayb gasheen muddada idiisu socda oo kale ah. Waxaanu rajaynaynaa inaanay noqonin markii ugu dambeysay ee runtii aynu kulanno ee tababar aa ka qayb noqotaan Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu ay fidinayso. Insha Allah marar dambena Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu way idiin qaban doontaa tababaro kuwan la mida iyo qaar kale oo ka heersan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.